Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, salaanta islaamkaan idinku salaamay dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Alla wuxuu yidhi waxaan kaa yaabini naanuhu waxaan dee ku qoslayaa qoladan. Qambi qoriga u cabaysane ciyaar ciyaar ma aha. Qambiyo goor barqaa ka helay Qaybdiidoo keligii socdo meel, laba xabadood oo ka dulbooday iyo miduu ka gabaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaayiba iyada hadalkeeda daah dhexda ayaa maro saddex laabii ugu xidhan tahay, iyada oo aqal Soomaaligii la dhisay intay fooda soo qabatay dhulka dhigtay gebigiisiiba. Reerkii waxbaa ku baxaan ku yidhi, waxaan yarayn baa ku baxay. Allow sahal amuuraha. Talow Qarad iyo Qaybdiid meel maydegi? Arrinku waa qadhaadh yahay, waa loo jilib dhigay. Culimo ad adag baan ku idhi, culimo laguma sheegi kara, adu ree dad adag baa helay. Waxaa laga dhaariyey inay dabada dhulka dhigaan. Qaybdiid waa nin adag, karti leh, awooddeeda iska leh, tuu Qarad ugu badheedhay qaba. Laakiin mar haddii dee bunduq xaraysan yahay, isna waa inuu bunduq soo qaato. Marka laba qori layskaga hor yimaadana dee reerkiiba waa u dhammaanaysa. Marka reerkaasi guluf colaadeed iga dheh, guluf colaadeed. Yaa muxuu yidhi ina Cabdilla Xasan? Guluf colaadeed uun meeshaa ka soo qaad. Markaa Qarad iyo Qaybdiid guluf colaadeed, laakiin talo ma ku guuleysanayaan? Insha Allah waxunbay yeeli. Waa rag iskuraye. Qawdhan inantiisii Qarad iyo Qaybdiid iyo Qambi. Waxaynu soo sheegnay Qawdhan inuu yahay nin Ilaahay wax siiyey. Qarad aabaheed, maasha Allah, haybad iyo sharaf Ilaahay u dhameeyey. Qaayiba waa hooyadeed, malkhabadda iyo kawirka iyo shalmadda aanay ka dhicin, maasha Allah, qiimaheeda lama sheegi karo. Reer wacan oo macaan ka dhalatay, da-deedu imika 25 jir tahay, quruxna Ilaahay u dhameeyey. Markay sidaa timaheeda usii jeedsato cadceedda kaa qarinayaan. Marka Qarad hadda waa 25 jir. Saddex goor oo ay xoolihii Qambi oo adeerkeed ahaa, oo isagu markii Qaboojo oo edadii walaashii ahayd ay guursato 100-ka halaad laga tiriyey, isagu yarad buu ahaa, reer muu lahayn. Hadda nin iska xaasahoo xoolo yar. Marka Qawdhan baa xoolaha walaashii Qaboojo laga bixiyey qaatay. Isagu hadda wuxuu doonayaa inuu kaashgareeyo Qarad. Qaybdiid waa inanlayaal 10 halaad oo geela oo midcadho leedahay iyo 15 adhiya oo rida garab iyo lug ka jaban tahay ayaa xeradiisa ku jira. Waa xaas xaas ka tegey Qarad. Markaa imanka hadda waa iska joogtaa, reerkay ka tirsan tahay, maasha Allah. Hadda Qaybdiid ishiisu ma yara. Waxaa la yidhi ragga damac iyo dooqtoona kama dhammaado. Qaybdiid, maasha Allah, cirkaas ishiisu usoo ujeeday, indhaha Qarad bay ku dhacday dhag. Markay 16 jir ahayd wuu yaqaanay, markay 15 jir ahayd wuu yaqaanay quruxdeeda, qiimaheeda, sharafteeda. Intay rag diiday dee damac baa ka galay, maasha Allah. Haatan kaftan buu la bilaabay Qarad. Qarad waa baabal khoofka horta ku horreysaya. Wuxuu idhahdaa inan dee 25 jira nin guursan maayo. Haatan ayeeyi hablihii qayrka aha yihiin, maxaa adiga ku dhigay? Haa, sidii wax u danaynayu iska dhigaa. Marka dambena wuxuu idhahdaa dee adiga ilan cidiye anigaaba iska kaa biyobiyeysane aniga. Qarad baa yaabtay maalmad badan oo uu Qambi arkay iyada oo mus sheede layska daba mus taagan oo midba dhinac ka taagan oo hadal laysku tuurtuurayana. Qambi waa yaabo, wuxuus yidhi talow odaygaiyo inanta. Markaasuu haddana shaydaanka iska naaru yidhi oo maxaa ka dhaxayn karaa muu cusurkan idinla yaalla ee aan iska furinayn iska faydin ma Qarad mayane? Markaasuu maa waxaana halkaa ay kasoo rogaysay baanu sheegayayo. Sheekadiiba waa u bedelayo. Qaybdiidna ilan waa nin yaalahoo laga xishoonaya. Odayga yaraa wuu iska hoyday Qambi. Haatan hadalkii baabal khoofkii siduu u waday waxa uu u furay hadal la yidhaahdo nasteexo. Dee anigu aan danaysano, aan kuu daneeyo. Maalmihii hore yaab, maalmihii dambaabay sidaa waa garhmadoobo rag. Waqtiguu ugu quruxda badan yahay raggu, maasha Allah, 45 jir, haybad iyo sharafi ka muuqato, danyaraanta iyo xaaskaa mooyaane Ilaahay uu dee maasha Allah quruxu dhameeyey. Qarad baa lagu dhibcay.
Waa laysla qaaday, waa laysla sheekeeyey, waa la waday, waa la waday. Aakhirtaankii waxaa lagu heshiiyey in meesha arrinka la dhammeeyo oo qac laga siiyo. Marka hadda Qambi waxaa u cabbaysan qori. Qaayibo hadday ka wirnaan jirtay iyo shalmad isku giijin jirtay, hadda maraday dhexda ku xidhatay. Reerkiiba rogmad buu u dhow yahay, rogmad rogmadka ah ayuu u dhow yahay. Qiiq iyo siraad baa ka baxay. Qabooja waa Qarad eedadeed 100 halaad laga bixiyey. Xanta reeruhu waxay ahayd kadab go'dooy han yaraa maxaa hoos u soo celiyey? Laakiin Qarad go'aan bay lahayd. Kay 200 ee halaad ku diiday, 300 ee halaad ku diiday, haddana inay Qaybdiid dhulka yaa u fadhiisato waxba kuma aha. Laakiin Qambi iyo madfaciisa iyo qorigiisa ciddii Qaybdiid ka celin lahayd iyo halkuu Qaybdiid geli lahaabaa laysku haystaa. Hadda iminka halkaa bal aan dee sheekadu hadday badato, dee qaybtii Qaybdiid iyo Qambi dagaalkii dhex maray iyo colaadii iyo gulufkii reerkaa ku dhac. Qambi waa inantii Qarad waxaa lagu dhameeyey in ay israacaan, isa soo mehersadaan, ay Qaybdiid xaaskiisii labaad kanaxow nafta waa noqoto. Maasha Allah, Qaybdiid wuxuu ahaa waxaa la yidhahda dadka caynkaasa waa dadka aadkii aadka u cajiibka badan ee calafku aada ula jiro. Dee yaa wax ka qaadi kara? Naag mehersan waa in aqal loo dhisaa. Haddiiba lasoo meheriyey, cid uma diidi karto, ama inan la yaal ha ahaado ama xoolo yar ha lahaado ama hadda Qaybdiid Qarad waa xaaskiisii, baalkaa u taagan oo u fidhan, cid wax kama qaadi karto. Go-aankana Qaradii waxaa iska lahaa Qaybdiid. Qambi madficii iyo bundiqii dhulka ma dhigayo. Xanta reeruhu waxay ahayd laga hoogiyey han yaraa maxaa xaas oday leh ku kalifay, laakiin calafkeedii buu ahaa. Qambi qorigiisii waa soo cabaystay, reerkiiba guluf iyo colaad baa gashay. Reerkii wada deganaa kala guuray baa ka dhacday. Inalayaalka raray, dee Qaradna waa lala raraya, ila Qarad ka hadhi mayse. Alla, maxaa ka dhacay meesha? Maasha Allah, ninkii Qaybdiidihiisa breadwinner, maasha Allah. Qaybdiid halkaasuu dee isagu baalka feedhanaya ayuu kolba labadiisii dumar ahaa. Reer buu laba dumara ka wada qabaayo, cid lama hadli karto. Tolka kale waa salaamayaano qayb dee Qaybdiid mooyaane inta kale Qowdhan kolka horeba dhib nin lamuu ahayn, laakiin Qaboojo waa la kari waayey. Maalintii dambe Qaboojo aqalkii inay dumiso in yar bay u gaadhay. Reerkiiba waa laga raray, meel gooniyaa la dejiyey. Halkaasaa Qarad ku noqotay Qowdhan xaaskiisii oo ay caruuro ugu dhashay oo ay ku korsatay. Gabadhiisii hore hinaase ka wadhay, laakiin weyn adeerteed dee way iskala heshiisay markii dambe. Maasha Allah, ninkaa Qaybdiid la yidhaahdaa yaa bilo dhalad buu ahaa. Marka sheekadii Qarad iyo Qaybdiid intaasay noogu dhan tahay. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.